Iyadoo cudurka shuban-biyoodka uu dhowaan ka dilaacay magaalada Buuhoodle, haatana kusii fidayo deegaano hor leh oo ka tirsan Buuhoodle, ayaa guddoomiyaha gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle Cabdifataax Maxamed Cabdile iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xubno kale la socday waxay booqasho ku tageen deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Lugtii ugu horreysay safarkooda waxay ka bilaabeen deegaanka Sool Joogto, waxayna booqdeen xarun caafimaad oo ku tala deegaankaasi, waxayna ku wareejiyeen deeq daawo ah, waxayna warbixin kaga dhageysteen bahda caafimaadka iyo waxgaradka deegaanka Sool Joogto. Waxay uga sii gudbeen deegaanka Horufadhi ee gobolka Cayn, waxayna halkaa ku wareejiyeen deeq daawo ah, waxayna kulmo kulmeen waxgaradka deegaankaasi, waxayna sidoo kale ay booqdeen degmada Ceegaag ee gobolka Cayn, waxayna halkaasi ay warbixin kaga dhageysteen bahda caafimaadka deegaankaasi, waxaana sidoo kale warbixin ay ka siiyeen. Ugu dambeyntii waxay booqdeen deegaanka Goljan oo dhowaan uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodku, waxayna booqdeen iskuul weyn oo ku yaal deegaankaas oo la dhigay dadkii soo hortay xanuunka cudurka shuban biyoodku, dad fara badan deegaanka ay u geeriyoodeen. Waxay la kulmeen saraakiil ka socotay xafiiska Bisha Cas ee gobolka Sool hogaaminayso Sayna Cabdiraxmaan Calawaashi, waxayna warbixin ka siisay xaaladda caafimaad ee deegaankaasi. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdile, guddoomiyaha gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo weliba bahda caafimaadka ee deegaankaasi.
Waxaa ku nool ilaa iyo marka gudaheeda horta ilaa 300 oo qoys waa ku nooshahay. Waxaa kaloo jira dad kale oo soo barakacay oo dadkii ay xooluhu maaragtay meeshan dhulka daaq ugu dambeeyey bay ahayd. Dad badan oo hawd ka yimi baa jira, dad badan oo xoolihii ka dhammaadeen oo gudaha kusoo xarooday baa jira. Waxaa hoos taga ilaa iyo 8 location oo kale oo ay ka mid tahay Goodle, oo ay ka mid tahay Jaf, oo ay ka mid tahay Qaydar, oo ay ka mid tahay Meygaagle, oo ay ka mid tahay Maskax Buqle, oo ay ka mid tahay Hagogane, ilaa iyo Cumar Aji, Sacmadeeqo, meesha la yidhaahdo Xaqso.
Marka hore annagoo aan reer Fadhi waxaan soo dhaweynaynaa bahda caafimaadka, guddiga caafimaadka ee gobolka Cayn, sida golaha iyo golaha deegaanka ee gobolka Cayn, sida guddoomiyaha, dhakhaatiirta, dhammaan dee waftiga nooga yimi magaalada Buuhoodle ah u socda indhaindhaynta xaaladaha caafimaad ee dalka jira indhaindhaynaya. Aad baan usoo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaa. Horfadhi waxaa ka jira xanuunkan, sida hadda la socon, xanuunka waddanka dilaacay ee shuban biyoodka.
Marka kiiskan waa kiiskii saddexaad. Waxaa ka horreeyay wiil, gabadh saaka aliseedii 6dii subaxnimo aan ugu tegey xerta, oday xalay caraabay oo maanta isla gaari lagula soo cararay oo la keenay, waa kii laynoo sheegay. Kan markaan uma arag, laakiin filibooyinka wuu sii dhiibay, wuu jiifaa, waa caburiya iyo wiilkan yar oo hadda laga keenay Libowga, laakiin magaalada gudaheeda weli wax sidoo kale amaanana.
Suukan keenay. Marka labaadna aad iyo aad baad mahadsantihiin tiimkiina noo yimid oo ka yimid Buuhoodle ee deeqdaas soo gaadhay Buuhoodle, gartay inay qoondo kasoo siiyaan meelaha kale ee dhibaatada ku jirta ee Goljanno hadeerta ugu culays badan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa, jasaaka Allahu khayr. Marna waxaan leenahay waa laa shukru cala alwaajib. Waxa weeyaan dadkeennii iyo dalkeennii iyo ummadeennii weeyaan. Ummadeennina qof kastaaba wuxu uu hayo iyo waxa uu helo iyo wuxuu uu haaban karaba inuusan dib uga dhigan weeye. Marka hore aan waxaan ahay madaxa caafimaadka ururka Bisha Cas ee gobolka Sool. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahayga boqorka inuu inaga xakameeyo, inaga qabto. Waxaynu xakamayn karno iyo inagu waxaynu awoodeena ku hor istaagi karno midna ma aha. Laakiin iyadoo weliba haddeerta qof dhintay oo hadda qof lasii wado, haddana waxaynu aad iyo aad iyo aad habi ugu nahay inaynu wax fara badan u qabanay.
Waxaan filaya inaad tahay madaxa caafimaadka ee Goljanno. Dadkan usoo gurmaday haddee waan ognahay intaynan mid quroo deegaan oo Goljanno joogi ma jiro. Mid waliba hadeer ayuu yimi, midbana meel buu ka yimi. Annaga waxaan ka nimi deegaanka Buuhoodle. Ninkan ila socda waa guddoomiyihii golaha deegaanka Buuhoodle, aniguna waxaan ahay guddoomiyaha guddi caafimaad oo laga sameeyey hadeer Buuhoodle. Guddidaas intii ay jirtay dee maadaama deegaanka Buuhoodle taniba hoos timaado, qorshaha iyaga iyo ahdaafteedu waxaa meel kasta baahida ka jirta iyo marxaladeedu siday tahay inaan daraasayno, wixii aan u awoodi karno, ama dad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama barnaamij ha ahaato, in aan gaadhsiino. Sida aada la socotaan, shalay waxaa deegaanka Buuhoodle ka degtay diyaaradda waa. Diyaaraddaas qudheedii haddii ay noqoto mid Maxamed Tuuloy meel la iskaga xidho, dadkiina ay hadda halkan ku dhimanayaan oo warbixinta aynu hadda hayna hadda meyd la sii sido, dhimashada aad noo sheegteenna ay marayso 7, waxay noqonaysaa waxaan caadi ahayn. Hadda deegaanadaanu soo soconnay maanta ee sida Sool Joogto, Ceegaag, Horufadhi, intaba xanuunkuu ka dilaacay. Waxaadna moodaa inuu isa soo tarayo. Buuhoodle xalay tirakoobaan ka samaynay, 102 qof baa taalay cusbitaalka. Tirakoobta intii aanu wadnayna 120 qof baanu kaga tagnaa. Marxaladii Buuhoodlana sidaas bay usii, ma garanaysaa, ay socotaa.
Oqaasha iyo odayaasha, gabdhaha iyo dhammaantood waan salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobtan. Wax kasta oo kugu yimaadana samir bay u baahan yihiin, Ilaahay baan ugu samrinaa. Dadkan halkan jiifa tirakoobkooda adagaana siin doona Saynabi haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga waxaan kasoo kicitanay magaalada Buuhoodle, waxaan soo marnay Sool Joogto, Hurufadhi iyo Ceegaag, meesha Libowga. Iminkana waxaan ku sugannahay Farjanno, Goljanno ayaan ku sugannahay. Sidaa uu doctoorku sheegay, waxaa laynooga baahan yahay hadal yar iyo hawl badan, wakti badan ma haysano. Marka hore dadkan Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay naxariisto, inta beeshinka ee jiftayna Ilaahay inuu caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan leenahay waa inay gurma deg dega la soo gaadhaan dadkan, oo baaq waxaan ugu diranaa dad cid kasta oo Soomaaliya oo ay u horreyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeqdii hore ee ay soo dhiibtayna waa u haynaa dadkana waa siinanaa, laakiin naguma filo oo baahidu waa gacan gel jira, dib looma maydho. Naguma filla. Cid kasta oo Soomaaliyeed iyo meel kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gargaar degdega dadkan la soo gaadhaan.